Galabnimo Khamiis ah, 26-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiin doono. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Haddaba ma ka bixi karaa hawsha hortaala?
Waa ka bixin karaa. Mahad ma ahan qofkii ugu horreeyey oo isaga oon maaragtay ciidan soo marin loo dhiibo hay-adda nabad sugidda. Dad badanaa ka horreeyey. Bal Mahad wuxuu ahay nin la shaqaynayey guddiyada amniga ee baarlamaanka, wuxuu ahaa nin la shaqaynayey baarlamaanka Soomaaliya, nin wasiirkii dowladda madaxtooyada soo noqday.
Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inaanay doonayn inay qabato doorashada madaxtinimada, muxuu taasi ku caddaynayaa?
Waxaan ku caddaynaya dee ciddii doorashada qaban lahayd wuxuu liiban yahay, ciddii doorashada qaban lahayd ee commissionka ahayd. Annaguna waxaanu nahay dekeda madaxweyne oo doorashada haynoo qabtaan, oo haddii baarista xitaa dib loo dhigi karaa loo dhigo.
Hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu sheegay in dowladdu diyaar u tahay in doorashadaasi wakhtigeeda ku qabato.
Waxaa khasab nagu ah haddaanu ummad noocaasa nahay inaanu noqonno dad u hoggaansama dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka caddaynayaa inay diyaar u yihiin inay doorashooyinka dalka qabtaan.
Sidee loo wajihi karaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland? Falanqayn ayaan idinkaga haynaa, iyo beeralayda Ukraine oo ka cabanaya in dalagyadooda aanay gaarsiin karin caalamka intiisa kale. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid, Kowthar. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay in Ruushka uusan ku guulaysan doonin dagaalka uu kula jiro Ukraine, madaxweyne Putinna ay tahay in aan loo ogolaanin inuu tallaabooyinkiisa ku adkaysto. Khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Davos ayuu Master waa Scholz ku sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu si dhab ah ula xaajoon doono oo keliya haddii uu ogaado inuusan ka adkaan karin difaaca Ukraine. Waxa uu hadlay saacado kadib markii madaxweyne Zelenski uu soo saaray dhaleecayn qaraaro oo uu u jeediyey reer galbeedka, taasi oo ku aadan in ay ka fogaadaan sahayda hubka culus iyo fidinta fikradda ah in nabadda dalkaasi aysan macquul ahayn haddii aan dhul la siin Ruushka. Dadka wax dhaleeceeya ayaa ku eedeeyay Master Scholz in ay dhan u janjeerto taageerada uu u muujinayo Ukraine kana soo horjeedo ficilada Ruushka. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine ayaa sheegtay in dagaalka Donbas uu gaaray heerkii ugu xumaa, iyadoo Ruushka uu dhowr jeer weerar ku qaaday goobo badan oo Ukraine ay fariisamo ku leeyihiin. Iyadoo xaaladda ku sifaysay mid cakiran ayaa Hana Malyar waxa ay sheegtay in cadowga uu hub culus ku garaacay halkaasi si uu u qabsado dhul cusub iyo ciidamo reer Ukraine ah oo ku hareeraysan. Waxayna ka digtay dagaal qaraaro oo dheer oo saacado socda. Mar sii horreysay, maamulka Donbas ayaa sheegay in Ruushka ay weerareen in ka badan 40 deegaan oo ay ku doonayeen in ay qabsadaan, kuwaas oo ay ku jiraan magaalooyin istaraatiiji ah. Dowladda Britain ayaa canshuur ku meel gaar ah kusoo rogaysa shirkadaha tamarta si wax looga qabto qiimaha maciishada ee sii kordhaya, kadib markii in muddo ah laga soo horjeeday tallaabadan. Rishi Sunak oo dowladda u qaabilsan arrimahana ayaa sheegay in shirkadaha gaaska iyo shidaalka ay wajihi doonaan canshuur 25% ah. Shirkadaha korontada ayay sidoo kale saameyn doontaa. Master Sunak ayaa sheegay in tallaabooyinkan uu ku dhawaaqay laga heli doono ilaa 29 bilyan oo dollar, lacagtaasi oo saddex meelood meel lagu caawin doono dadka ay dhibaatada ugu badan haysato. Britain waa dalkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqa tallaabooyin wax looga qabanayo qiimaha tamarta iyo maciishada sii kordhaysa kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si xun u xanaantay wadamada reer galbeedka si ay uga fogaadaan faafitaanka waa faafinta fikradda ah in aysan macquul ahayn in nabadda uu noqdo dalkaasi haddii aan waa dhul la siin Ruushka. Waxa uu si gaara u cambaareeyey xogaayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo uu la mid ahaa kuwii Naasiyiinta. Master Zelenski ayaa hadalkani ku sheegay muuqaalkiisii ugu dambeeyey, isagoona yidhi:
Що б не робила російська держава, знаходиться
Dad ayaa waxba kama jiraan ka soo qaadaya waxa ay samaynayso dowladda Ruushka. Mar kasta qof ayaa u taagan inuu difaaco oo yidhaahdo waa inaan ixtiraamnaa danaha Ruushka.
Попри тисячі російських ракет, які вдарили по Україні, попри тисячі вбитих
Sanadkanna isla arrintaasi waxaan ka maqalnay Davos. Inkastoo kumanaan ka tirsan gantaallada Ruushka ay ku dhacayaan gudaha Ukraine, inkastoo tobanaan kun oo qof oo reer Ukraine ah la dilay, inkastoon ognahay wixii ka dhacay Bucha iyo Mariupol oo la burburiyey caasimado dhan, dowladda Ruushkana ay dhisayso xeryo ay ku dilayso, ku jir dilayso, ku kufsanayso, kuna bahdilayso shacabka dalka Ukraine, oo arrimahani oo dhan ay ka dhacayaan gudaha Yurub, ayaa Davos tusaale ahaana xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Henry Kissinger waxa uu la soo taagan yahay taariikh hore oo lasoo dhaafay, waxa uuna ku talinayaa in dhul ka mid ah Ukraine la siiyo Ruushka, isla markaana Ruushka aan laga dhex faquuqin gudaha qaaradda Yurub.
зруйновані міста, зруйновані російською державою Росія зробила це але все з глибокого вираження треба шматок не було відчуження Таке враження, що у пана Кісінджера на календарі не 2022.
Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi oo booqasho ku jooga jasiiradaha Solomon ayaa sheegay in Shiinuhu aanu wax niyad ah u haynin in uu saldhig militari ka dhigto dalka Basifiga. Beijing ayaa dhowaan heshiis amni oo qarsoodi ah la saxiixatay Solomon, inkastoo ay diidmo ka keeneen dalalka Australia, New Zealand iyo Mareykanka. Master Wang oo bilaabaya socdaal heer gobol ah oo dhammaystiran ayaa sheegay in uu rajaynayo in heshiiska tusaale u noqon karo wadamada kale ee jasiiradaha Basifiga, isagoona sheegay in iskaashiga Shiinaha uu iyagu la leeyahay aan la faragelin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Australia ayaa sheegay in Canberra ay tahay in ay iska ilaaliso dadaalka Shiinaha uu wado ee lagu kordhinayo saameynta ay ku leedahay jasiiradaha Basifiga, halkaasi Australia ay ahayd xulafada amniga ee soo jireenka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa diyaariyey gargaar bani aadanimo oo gaaraya malaayiin doolar. Warkiina waa inaga intaa.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil. Halka warkaasi aad kala socotaana waa BBC. Markana waxaad u diyaar garowdaan qeybaha kale ee inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, oo qeybtiisa labaad aad ku maqli doontaan muusiga iyo salaamaha. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Maha, waa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa waxa ay dhankooda ansixiyeen magacaabidda taliyaha cusub. Waxaa si ku meel gaar ah horey taliyaha nabad sugidda u ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey. Haddaba maxay tahay hawsha hortaal Mahad Salaad, mase ka bixi doonaa? Su-aalahaasi qaar kale waxaan u bandhigay Cabdisalaan Guuleed, taliyihii hore ee NISA.
Mahad Salaad waxaan ku aqaanaa, waxaan aqaanaa dhowr iyo toban sano. Waxaan ku aqaanaa nin aqoon-yahana, dalka Masar wax kusoo bartay, Soomaaliya wax ku bartay. Waxaan ka aqaanaa nin siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray 10 sano ka hor, runtiina ahay dadka ugu cadcad ee ka dhex muuqday siyaasadda, inkastoo baarlamaanka awcaan ugu ahay joogitaankiisa baarlamaanka. Nin u istaagay qadiyadaha Soomaaliya ku calaamaysan oo wax kasta oo Soomaaliya maaragtay siyaasadda siyaasadihii waddanka xukumayey loo arkayay inay qalad uga gelayaan, nin hor joogsada oo yidhaahda lama aqbali karo. Nin xod ogaal u ahana waa yahay oo wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada Soomaaliya, mas-uuliyo badan oo wasaaradda kasoo qabtay, wasiir ka soo ahay.
Marka aqoontaad u lahayd markaan kasoo tagno, maadaama adiga aad shaqadan hore usoo qabatay, hawsha hortaalla ee laga sugayo taliyaha cusub ee NISA muxuu yahay?
Shaqada horta loo magacaabay taliyaha cusub NISA waa shaqo siyaasadeed. Positionka taliyahu waa position siyaasadeed. Isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo qof siyaasadda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya iswaafajiyo, inuu noqdo xod ogaal u ah baahida Soomaaliya ee siyaasadeed ee qabto iyo baahida amniga Soomaaliya qabto. Shaqada kale hoose farsamadaana dad kale ayaa qabanaya, inkastoo laga rabo qofka agaasimaha inuu dadkaas howlgeliyo oo uu ku baraarugsan yahay baahida loo qabo dadka hawsha yaqaana. Qofka loo magacaabayo hay-adda waa inuu yahay qof baahida waddanka ka jirta amni fahamsan. Hay-addan hadda caqabadaha ugu waaweyne maanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay la kulantay sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd isdhexgalka hay-addaas ama siyaasadda ku yeelatay ama Shabaab ku yeesheen hay-adda gudaheeda.
Marka sidii looga dhex saari lahay waxa hay-adda ku dhex abuurmay oo ama ah intelligence ha noqoto, ma digital intelligence ha noqoto ama human intelligence oo ah ajnabi ama maaragtay Al-Shabaab ha noqote, siduu uga saari lahay hay-adaan ahayn hay-ad dadka Soomaaliyeed caqabadii dhib ku ah, laakiin ah hay-ad u qabanaysa dadka qofka Soomaaliga amni iyo shaqo iyo maaragtay iyo sharaftiisa cirdigiisa ilaalinaysa.
Tan siyaasadeed waan garanay. Mahadse ma leh khibrad ciidan iyo sirdoon toona, muddo dheerna xildhibaan wuu ahaa. Hawshanaad sheegtayna khibrad iyo aqoon bay u baahan tahay, marka taa ma ka bixi karaa?
Waa ka bixin karaa. Mahad ma ahan qofkii ugu horreeyey oo isaga oon maaragtay ciidan soo marin loo dhiibo hay-adda nabad sugidda. Dad badanaa ka horreeyey. Bal Mahad wuxuu ahay nin la shaqaynayey guddiyada amniga ee baarlamaanka, wuxuu ahaa nin la shaqaynayey baarlamaanka Soomaaliya, nin wasiirkii dowladda madaxtooyada soo noqday, nin aad xodogaal u ah seerkalada amniga iyo dowladdana aad uga warqabay. Marka shaqadiisuna waxay tahay sidii policy level waaye, waa hanka kore iyo levelka kore, laakiin haddana waxaa laga rabaa inuu howlgeliyo dadkii shaqadaas qaban lahay. Dadkii shaqada qaban lahayna way ka hooseeyaan.
Marka maxaa lagu xushay baad is leedahay Mahad, iyadoo ay jiraan dad badan oo khibrad u leh arrimaha amniga?
Waxaan isleeyahay Mahad dhowr waxba waa madaxweynuhu wuu ku xushay. Midda koowaad oo ah kalsooni ka dhexaysa madaxweynaha iyo agaasimaha cusub la magacaabay oo uu ahay dee aad isugu dhawaayeen 2012-kii ilaa maanta aad isugu dhawaayeen. Kalsoonidaasuna waxaan isleeyahay waa midda keentay inuu madaxweynuhu maanta ku aamino, sababtoo ah hay-adda nabad sugidda maanta Soomaaliya miisaanka ay leedahay waxaa ka saa'ida caqabadaha ay maanta la dhex joogto Soomaaliya. Marka qofka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku aaminay oo ah agaasimaha cusub Mahad Salaad, waxaan isleeyahay waa aaminaad uu aaminsan yahay inuu shaqada ka bixi karo iyo aaminaad inuu aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo qaabka iyo hanaanka dowladda Soomaaliya laga rabo inay noqoto.
Caqabadahaad soo hadal qaaday, marka caqabadahaas uu Mahad Salaad wajihi karo maxaa ka mid noqon kara?
Caqabaduhu waa caqabad qof kastoo Soomaaliya oo mas-uula maanta hor yaalla. Kuwa waa kuwa laga dhaxlay dowladdii tagtay, kuwana waa kuwa horena u jiray jirina doona. Dad badan oo aan maanta cid u qoran yihiin la arag ama cid diwaankooda ay haysan jirin ayaa hay-adii amniga lagu soo dhexday. Marka caqabadahaas hay-adaha siduu uga dhex saari lahay oo ayagana xuquuq u sii lahay dhallinyaradii Soomaalida ahayd oo meeshaas ku jiray, kuwa qaladka ah oo dembiga ummadda uga jirana uga dhex saari lahay, waa caqabad hor taalla. Caqabadaha guud oo hor yaallana waxay tahay qofka Soomaaliga markuu dhaxlo mas-uuliyad wuxuu u yimaadaa meel cidlo ah ama meel dayacan ama meel caqabad weyn u taallo. Marka sidoo uu u wanaaji lahay oo wax uga bedeli lahayna waa caqabad qof kastoo mas-uula maanta loo dhiibay hor taalla. Waddanku dhaqaale ma jiraan, budgetku waa iska yaryahay, infrastructureka ama haykalka dhisane dowladnimo waa iska yaryahay.
Cabdisalaan Guuleed, taliyihii hore ee NISA ayuu kaasi ahaa oo iiga warramayey ee hawsha hortaal taliyaha cusub ee la magacaabay. Dhegeystayaasha Facebooka qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Sayid oo jooga Muqdisho oo leh: haddii aan fikirkayga ka dhiibto, ilama ahan inuu Mahad Salaad kasoo bixi karo taliyaha NISA, khibrad iyo ad adeeg buu u baahan yahay gudashada xilkaas. Xasan Xuseen oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa in Mahad Salaad loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay inuu yahay nin khibrad leh, wax badanna kusoo kordhin kara hay-addaas oo ah muraayadda lagu arko ammaanka dalka. Way mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Markana beeralayda Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay hayaan 20 milyan oo tan oo galley ah oo aanay geyn karin suuqyada caalamiga ah, iyadoo uu sidoo kale u diyaar yahay dalag kale oo cusub. Haddaba maxaa la samayn karaa si cuntadaasi loo gaarsiiyo dadka sida aadka ah ugu baahan, iyadoo ay sare ugu kaceen qiimaha cuntada ee dunida oo dhan? Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Horraantii bishii February waxaa Naadiya Stetsuk ay rajaynaysay inay faa'iido fiican hesho. Cimiladu waa ay fiicnayd, waxaana u soo go'ay galleyda macaan, qamadi iyo midhaha gabaldayaha beer yar oo ay ku lahayd gobolka bartamaha ee la yidhaahdo Cherkasy. Qiimaha suuqyada ee dunida ee midhahaas aad bay u sarreeyeen, maalin kastana sare ayay u sii kacayeen. Sidaa awgeed dalageedii ma aanay wadagadin ee qaar bay kaydsatay. Waxaase ku xigay weerarkii Ruushka. Inkasta oo gobolkeedu uusan arag weeraradii ugu darnaa sida 80% dhulbeereedyada kale ee dalka, weli waxa uu ku jiraa dhulka ay Ukraine gacanta ku hayso, laakiin saamaynta dagaalka ayaa soo gaartay. Tan iyo dagaalka markii uu bilowday wax galley ah ma aanan gadin, ayay tiri. Qiimaha halkan waa kala bar intii uu markii hore ahaa, ayay sii raacisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku tilmaamay sanduleyn yabaho ka yimid Ruushka oo xayiraadda looga qaadayo dekedaha Ukraine ee badda Madow, taasoo looga bedelanayo in xayiraadda laga qaado Ruushka.
Ukraine waxa ay soo saari jirtay 42% saliidda laga sameeyo gabaldayaha ee dunida. Lubnaan oo kale qamadigeedu waxa uu 80% ka imaan jiray Ukraine, halka saliidda gabaldayaha ee Indiya ay dalkan ka heli jirtay 76%. Xataa dagaalka ka hor, ganacsiga cunnada ee dunida waxa uu ahaa midaan caga badan ku taagnayn. Sanadkii hore abaar ayaa saameyn ku yeelatay qamadiga iyo saliidda khudradda laga sameeyo ee Kanada iyo Ameerikada Koonfureed. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Shaqaalihii Maleesiya iyo Indonesiya ee ka shaqayn jiray soo jaridda naarajiinta oo saliid laga sameeyo oo tiradoodu ay yaraatay ayaa waxa ay keentay in saliidda cunnada lagu karsado ee dunida ay aad qaali u noqoto. Horraantii sanadkan, cunnada in badan oo ka mid ah raashinka sida joogtada ah loo cuno ee dunida ayaa halkii ugu sarraysay gaaray. Dad badan waxa ay filayeen in midhaha ka yimaada Ukraine ay gacan ka geysan doonaan hoos u dhaca dunida la soo darsay, laakiin duulaankii Ruushka ayaa taa is-hortaagay. Wasaaradda beeraha ee Ukraine waxaa iminka ay sheegaysaa in 20 milyan oo tan oo galley ah ay iminka waddanka ku xayiran tahay. Dagaalka ka hor, 90% Ukraine waxa ay wax ka dhoofin jirtay dekedaha Black Sea, halkaasoo maraakiibta taangiyada leh inta la buuxiyo ay geli jireen safarro masaafadoodu ay dheer tahay oo ay aadi jireen Shiinaha iyo Indiya, faa'iidana laga samayn jiray. Waxaasoo dhan iminka waa ay soo xirmeen. Ruushka waxa uu joojiyey howlihii inta badan xeebaha Ukraine, waxaana uu xanibay ugu yaraan 20 markab oo ay ku jiraan afar gujis. Iminka cunnada waxaa Ukraine looga dhoofin karaa oo keliya xagga dhulka. Midowda Yurub waxaa toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay maalgelin balaayiin yuuro ah oo la gelinayo kaabayaasha. Waddada ugu weyn ee dalka dibadda uga baxda waa khadka tareenka, laakiinse wakhtiga ayaa gabaabsi ku ah. Kaydadku waa ay buuxaan. Xilligii raashinka la soo goyn lahaana toddobaadyo ayaa ka dhiman. Ma doonayno in aan khasaarinno, ayay tiri Stetsuk. Waannu garanaynaa, ayay tiri, muhiimadda ay u leeyihiin dalalka galbeedka Afrika iyo Eshiya. Qamadi badan ayaa hallaabay iminka, gaar ahaana bartamaha Yurub, Maraykanka, Indiya, Bakistan iyo waqooyiga Afrika. Laakiin cimiladu weli waa ay u wanaagsan tahay Ukraine. Haddiise aysan gabadhan midhaha u yaalla iibin, ayada iyo beeralayda kale uma suurageli doonto in dayrtan kuwo kale ay beeraan. Waxaa haddaba ay rajaynaysaa in beesha caalamku ay dhaqaale ahaan caawiyaan beeralayda Ukraine.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay faahfaahinta warbixintaas. Halka aad ka dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inaanay doonayn inay qabato doorashada madaxtinimada ee loo ballansanaa dabayaaqada sanadkan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo BBC da warramay ayaa dhanka kale gaashaanka u daruuray inuu kicinayo bulshada Somaliland, isagoo tilmaamay in dad dana gaar leh ay hadalkiisa si khaldan u bedeleen. Musharax Cabdiraxmaan ayaa iigu warramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey waxa uu ku saabsanaa shirka jaraa'id ee uu maanta ku qabtay Hargeysa.
Shirkaa jaraa'id waxaa keenay kulankii aanu la yeelanay madaxweynaha oo ku dhammaaday isafgarad la'aan iyo natiijo la'aan.
Laakiin wadahadallaa idiin socday soo maaha adinka iyo xukuumadda, maxaa u sugi weydeen wadahadalkaasi?
Wadahadalka oo ku saabsanaa dee arrimo muhiima oo masiiriya oo Somaliland leedahay, oo ay ugu horeeyaan dee jadwalkii ama qorshihii ama roadmapkii doorashada madaxtooyada, oo ay ka mid tahay commissionka doorashooyinka qaranka oo ah xudun oo ah in doorashooyinka la qabto doorasho oo dhan, oo sidaad ka warqabtaan iyaga dhexdooda beri dhoweyd ee guddoomiyaha cusub doortay. Aan u aragnana xukuumaddu maadaama ay institution madax bannaan yihiin ay faragelisay oo hanti dhowr loo diray, iyadoo mar hore loo diro waxba uu waayay hanti dhowrku, guddiyo kala baadhisa loo diray, xeelaliyaha guud loo diray, garyaqaanka guud loo diray. Marka tallaabooyinkaas waxaanu u aragnay kuwa wuxu dhimaya madax banaanidii commissionka. Waxaa kaloo aanu aragnaa xilliga lagu beegay arrintaas inay tahay xilligii doorashadu iyo diiwaangelintu waxay bilaabmaysay bisha 20-keeda. Marka xilliga lagu beegay xilli wuxuu ahaa aan habboonayn.
Qofna anagu dembi uu leeyahay ka difaaci mayno, laakiin dee doorashadiiba gacanta ku hayay. Marka doorashadaas inaanay xukuumaddu rabin inay qabato baanu fahamsanay.
Waxaad tidhi wadahadalladu is-afgarad la'aan ayay kusoo dhammaadeen, laakiin xukuumadda oon shalay la hadalnay waxay inoo sheegeen inaysan jirin waxaad isku afgaran weydeen oo Sabtidana aad isu imaan doontaan mar kale. Adinka muxuu yahay marka deg dega idinku jiro?
Dee xukuumaddu miyay sheegtay waxaan isku afgaranay? Waxaanu ka wada hadalnay arrinta doorashada madaxtooyada, iskumaanaan afgaran. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta commissionka, iskumaanaan afgaran. Waxaanu ka wada hadalnay joojintii la joojiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muhiim ah in doorasho la qabto. Waxaanu ka wada hadalnay DG-ga commissionka oo looga dhigay agaasimo guud xubin ka shaqeynaysa madaxtooyada oo loo soo magacaabay. Marka waxyaabahaas oo dhan mid qura iskumaanaan afgaran madaxweynaha.
Laakiin muhiim soo ma aha in Sabtida mar kale aad isu imaadaan si aad u wada hadashaan oo arrintan loo xaliyo?
In la wada hadlo mamaanaan diidin, annagaa tagnay de meesha wadahadalka, annagaa rabnay inaan wada hadalno, annagaa rabnay in khilaafka commissionka iyo doorashooyinka la dhameeyo, annagaa rabnay khilaafka siyaasiga in la dhameeyo. Laakiin halkii uu taagnaa madaxweynuhu meel la isugu noqon karayo mar dambe may ahayn haddaan dee mowqifkiisa wax laga bedelin ama mowqifka ay taagan tahay xukuumaddiisa laga bedelin.
Waxaad tidhi xukuumaddu diyaar uma aha doorasho, hadalladaadana waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi doorashada diyaar uma aha. Maxaad taa ku caddaynaysaan marka?
Waxaan ku caddaynaya dee ciddii doorashada qaban lahayd wuxuu leeyahay waan erigyahay. Ciddii doorashada qaban lahayd ee commissionka ahayd, annaguna waxaanu nahay dee kadaa madaxweyne oo doorashada hay noo qabtaan, oo haddii baarista xitaa dib loo dhigi kara ha loo dhigo oo.
Waxaa kaloo jira hadal aad maanta jeedisay oo aad u faafay, waxaana ku jira hadal kicin ah. Maxaa dadka nabadda ugu diidaysaan haddii idinka khilaaf idinka dhexeeyo?
Annagu nabadda u diidi mayno, khudbadaydana kumay jirin meel quroo nabadda lagu diidayo. Dee ciddii hadalka tuwiskaraysa ee bedbedeshay iyada og. Waxaanu ku dhawaaqnay inaanu marnaba aanan anaguna xabad jirin, cidna ugu baaqin mar hore inay xabad soo qaadato, haddana aanan ugu baaqayn.
Laakiin dhalinyarada iyo shacabka Somaliland aad ugu baaqday inay isu dhigaan xabadda booliska, taa maxaad ula jeeday?
Waxaan uga jeeday dee dad iyagoon hubaysnayn dee wixii ku munaasiba ay ku muujinayaan shucuurtooda inay sameeyaan. Haddii dee booliisku ama ciidanka amnigu xabad ku rido, inaanay ka baqan oo ujeedadooda ay u socdaan inay gaadhaan ayay ahayd arrintu. Inaanay xabad iyagu qaadan, xabaddana aanay ka baqan bay ahayd. Haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay xabad ha qaadanina, aniguna ma sito, dhallinyaradana ugu baaqi mayno inay ku qaataan, laakiin waa inaan xabad lagu ridin. Haddii lagu ridana waa inay u bareedhaan oo ay u dulqaataan, saasaan ula jeeda.
Hadda halkan xaggee uga dhaqaaqaysaan?
Waxaan uga dhaqaaqaynaa dawadatashiga ku jiraan axsaabtu, insha Allahu Sabtida laga yaabaa ama dee wiiga horaantiisa hadduu Jimcuuna dhaafo in tallaabooyinkii ku xigay aanu soo bandhigno haddii Alla yahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland oo ii waramayey, kaas oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inaanay diyaar u ahayn inay doorasho qabtaan. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ay diyaar u tahay in wakhtigii loogu talagalay ay ku qabato doorashooyinka madaxtinimada iyo midda xisbiyada ee soo aadan. Suleymaan Yuusuf Cali Koore oo BBC da u warramay ayaa isna sheegay inaanay jirin wax laga walwalo oo dowladdiisu ay raacayso sida uu dhigayo dastuurka. Wasiir Suleymaan ayaa iigu warramay khadka telefoonka.
Horta marka ugu horeysa, guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay waxaynu joognaa waktigii dalku hore u socon lahaa, nabaddana la ilaalin lahaa, wadajirkana la ilaalin lahaa, si xasiloona loo wada hadli lahaa. Guud ahaan jawiga dalku waa degan yahay. Doorashooyinka qaranku iyo ummadda reer Somaliland waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen dastuurkaas oo 97% ama 98% in ka badan ay ku ansixiyeen cod hal qof hal coda. Waxaa khasab nagu ah haddaanu ummad noocaasa nahay inaanu noqonno dad u hoggaansama dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka caddaynayaa inay diyaar u yihiin inay doorashooyinka dalka qabtaan.
Mucaaradku waxay idinku eedeynayaan inaad farageliseen komishanka doorashooyinka iyo xilliga lagu soo beegayba.
Marka ugu horeysa mucaaradku runtii arrintaa marar badan iyo goobo badan baa laga wada hadlay. Komishanka qaranka cid faragelisay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marna muu faragelina komishanka qaranku, iyaga ayaa ay ka dhex dilaacday inay laba guruub noqdaan oo wada shaqayn waayey, oo madaxweynahana waraaq u soo qoray guddoomiyihii komishinku markuu arkay xaaladdu heerka ay marayso, gruub kalena gaar u baxeen. Markaa komishinka ayaa laba qaybood u kala jabay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isaga ayaa sharcigu siinaya marka ay noocaasi timaado in uu sharcigu waxa uu madaxweynaha uga ogol yahay sameeyo, oo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diro oo u magacaabo komishan madax bannaan. Komishanka madaxa bannaan ee madaxweynuhu magacaabay cid kale oo uu ku lamaanaysiiyey oo uu yidhi taladaa madaxweynaha ciddaa saale leh ma jirto, waa tala uu sharcigu gaar u siiyey madaxweynaha.
Waxaa kaloo ay diidan yihiin xisbiyada in la furo doorashada ka hor, idinkuna waad ku adkaysateen. Taa maxaad ugu dhegantihiin?
Walaal, ummad qaanuunku hagaanu nahay, ummad kala dambayn iyo sharciga leh. Sharciyada qaranku xaraf kasta oo dastuurka iyo xeerarkiisa laga dheegmo, madaxweynaha ayaa mas'uuliyadda dastuurka qaranku siiyey. Dastuurka qaranku qofka koowaad ee ilaalinaya dastuurka waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo madaxweynaha ka caawisa siduu siyaasaddiisa u fulinayo. Sidaa daraaddeed sharciga furista ururada siyaasadda waa sharci jira oo waajibinaya in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Xisbiyada maanta jooga qaar baa shalay urur ahaa oo xisbiyo qaran baa meesha ka baxay oo iyagoo urura ayay xisbi qaran noqdeen. Muwaadiniin fara badan oo dastuurku u hibeeyey in lana doorto waxna ay doortaan ayaa xuquuqdan leh. Maanta ilaa 6 urur in ka badan oo Somaliland darisa ayaa lagu dhawaaqay. Marka walaal, cid ishortaagi kartaa sharciga furista ururada siyaasadda ma jirto. Waa sharci dastuuriya oo idinkuna aad heli kartaan sharcigooda iyo qaabka ay u yaaliin iyo sida sharciga qaranku u waajibiyey in 10kii sannadoodba mar la furo. Ka BBC ahaanna waad heli kartaan. Cid kasta oo bini aadanoo rabta inay sharcigaa ogaatana meel kasta wuu yaallaa, annana waa idinla wadaagi karaa hadday nahay.
In doorashada aydan diyaar u ahayn inaad qabataan ayay mucaaradku idinku eedeynayaan sidoo kale. Adiguna horaantii waraysigan waxaad sheegtay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay doorashada qabato. Goormaa doorashadaasi qabanaysaan?
Waxaa la qabanayaa doorashadii ururada siyaasadda oo waxaa la qabanayaa doorashadii madaxtooyada. Xukuumadda aan ka tirsanahay aan afhayeenka u ahay diyaar bay u tahay inay doorashooyinka qaranka marba waktigeeda ay qabato mid kasta. Waxaad og tahay inaanu qabanay doorashadii ugu adkayd ee abid ummadda reer Somaliland soo marta, oo golaha wakiilada aanu kala diray. Golaha wakiiladu waa 82, 67 xildhibaan ayaa golaha wakiilada Kulmiyo taageersanaa. Annagoo fulinaynaa ummadda danteeda iyo kala dambaynta iyo sharciga ayaa madaxweynuhu golihii wakiilada doorashada ku dhaqaajiyey oo ku khasbay. Waxaanu isdul saaray laba doorasho, midina dowladaha hoose tahay, midina xildhibaanadii golaha wakiilada tahay. Labadaba marka runta laga hadlo waxaa ku guulaystay meeyaradii waaweynaa ee dalka iyo golihii wakiilada hogaamintoodiiba xisbiyada mucaaradka ayaa ku guulaystay. Doorashadaanu heerkaa u qabanay ee caalamka oo dhani ammaanay. Maantana doorashada waa la qabanayaa. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyana diyaar bay u tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Suleymaan Yuusuf Cali Kore, oo ii waramayay. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaa ee markana aan eegno ee warar kale oo Somaliland la xiriira. Waa hagaag. Guddiga sanadka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa maanta ka doodaya hindise uu soo jeediyey xubin ka tirsan guddigaas oo ku saabsan in Maraykanka waa tahay. Warkaasina goordhow ayaad maqli doontaan. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa hagaag. Aan markana halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haddaba qaabkee loo wajihi karaa khilaafkan u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka? Sideese loo wajihi karaa arrinta furista ururada? Mubaarak Ibraahim ayaan ka waraystay.
Walaal, horta isqabsiga noocan ah inta badan runtii uu dhici jiray mar kastoy doorashadu ay soo dhawaatana, inta badan isqabsi aad u weyn iyo khilaaf baa dhex mari jiray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Laakiinse waxaad moodaa doorkan kuwii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaanu kaga duwan yahay waxa weeyaan doorkan saddex gole ayuu waktigii loogu talagala uu ka dhammaanaya. Tusaale, xisbiyada mucaaradka laysankoodii ayaa dhacaya 26-ka December. Sida oo kale madaxweynaha ayaa muddadiisisna ay dhammaanaysaa oo ay tahay inuu doorashada uu qabto 13-ka November. Sida oo Kale golaha guurtida isna runtii waktigiisu dhammaanaya ama xilkiisu dhammaanaya sanadkan gudihiisa. Marka saddexdaasaa isku soo beegmay. Taasi marka waxay keentay runtii khilaafku inuu weynaado, oo waxaa runtii sii cadaynaya waxa weeyaan haddii 13-ka Novembar doorashada madaxweyne la qaban waayo, macnaheedu waxa weeyaan xisbiyadii leysankoodu waa ka dhacaya December, oo sidaas ayay ku baaba'ayaan weeyaan. Sidaas ile guurtidiina runtii iyo laftigeeda xilka waa uu ka dhacayaa, oo iyo laftigeeda haddii loo cusboonaysiin waayo sanadka gudihiisa iyadana xilka waa ka dhammaanaya. Doorashadii laftigeedii waktigeedii haddii la qaban waayo madaxweynuhu buu ka dhacaya. Marka khilaafkan waxaa runtii gaar ka sii dhigay sanadkan oo sii weynaayey waxaan haddii doorashadii la qaban waayo waktigii loogu talagalay ayaa waxaa dhacaysa xisbiyadii inay laasiga ka dhammaado, sidaana runta ay ku baaba'aan.
Maadaama hadda khilaafku weynaaday sida aad sheegtay, qaabkee loo wajihi karaa marka?
Qaabka loo wajihi karaa waxa weeyaan qaabay runtii Somaliland hore uga soo maxay caanamaashay. Mar kastoo la isqabsado oo doorashadu soo dhawaato oo muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado, waxa isu iman jiray runtii dadka ay muxuu ahay arrintan ay khusayso, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa la isu iman jiray. Stakeholderska ama dadkaas waxay ku heshiin jireen balaani, qorshay ku heshiin jireen. Qorshe ay ku heshiiyeen baa waxa loo gudbin jiray golaha guurtida. Golaha guurtida ayaa sidaa madaa ku dhamayn jirtay. Haddii loo baahan yahay in muddada madaxweyne loo kordhiyo, iyaga ayaa kordhin jiray. Haddii loo baahan yahay runtii doorashada waktigeeda in la xadido, iyaga ayaa runtii intay commissionka ay la fadhiistaan waktiga kusoo saari jiray doorashada la qabanayo. Marka tiibaad moodaa iminka intan dambe inaanay aada u muuqan, maadaama isaga lafdigiisa waktiga uu ka dhacayo.
Golaha guurtida loo gudbin jiraa tiri, hadda maxay ugu aaminsan yihiin arrintan?
Golaha guurtida waxay uga aaminsan yihiin isaga lafdigiisiibaa su'aal ka taaganta jiritaankiisa, sababtoo ah waxa weeyaan wixii ka dambeeyey May isaga lafdigiisu waktigiisu waa dhammaanaya. Marka awooddii sharci ee ay runtii wax ku kala saari lahaayeen iyada laftigeeda su'aal baa ka taagan. Sida oo kale iyaga laftigooda waxa yaalla cidda ay muddada kordhinta ay rabaan inay ka helaan ama ay muxuu ahayey ay tahay inay kala xalaan waa xukuumaddii. Marka xukuumaddiina waktigeeda waa dhacaya. Marka xukuumaddii iyagu maanta amar ma siin karaan. Haddii ay runtii labada qolo wada fadhiisiyaan, go'aankay soo saaraan ma noqonayo go'aan labada qoloba ay ku wada qanci karaan. Hadday ku qancaanna ma aha go'aan ay tahay qasab in labadu ay fuliyaan, maadaama iyaga laftigooda su'aal ka taagan tahay muxuu ahay muddoxiloodkooda ay ka taagan tahay. Sida oo kale xukuumadda laftigeeda inta badan golaha guurtida u gudban jirtay inay muddo kordhinta ay sameeyaan, laakiinse waxa loo kordhin jiray markay isla waafaqaan xisbiyada mucaaradka. Maadaama xisbiyada mucaaradka aana weli aana isla qaadan, macnaheedu waxa golihii guurtida hadday u gudbiyaan taa lafteeda khilaafkun ayay sii kordhinaysaa.
Madaxda saddexdan xisbi ee uu khilaafku ka dhexeeyo maxay u heshiin la'yihiin iyaga dhexdooda?
Run ahaantii su-aashaasi waa su-aasha aadka u muhiimka hadda taalla. Waxaanad moodaa ilaa hadda mucaaradkii iyo xukuumadda heshiis maaha. Sababtu waxa weeyaan xukuumaddu maanta waxay ku adkaysanaysaa inay diiwaangelintii ururada ay furto. Sharciga Somalilandna waa uu dhigayaa mudaxileedka xisbiyadu inta aanu dhammaan 6 bilood ka hor, oo imika ku beeganaysa bisha Juun ku beegnaanaysa, in ururada la furo sharcigu dhigaya. Xukuumaddu maanta waxay ku adkaysanaysaa inay ururadii ay furto oy ku furto bishaa Juun ay furto siduu sharcigu dhigaayo. Laakiinse dhinaca kale waxa berber yaala oo runtii aad moodaa xisbiyada mucaaradka inay ka cabanayaan waxay ahayd inay xukuumadda laftigeeduna doorashadii ay qabato. Sababtu waxa weeye leesanka xisbiyada wuxuu dhammaanayaa bisha December buu dhammaanaya. November doorashada la gelaayo waxa xaq u leh inay galaan waa xisbiyada mucaaradka hadda jira. Marka xukuumaddii inay ururadiina ay furto ayay rabtaa, doorashadiina waxay u muuqataa inay waktigeedii aanay ku qabsoomeen. Arrintaasi markaa waxay keentay inaanay runtii labada qole aanay ku heshinin.
Sida aad sheegtayba, doorashada iyo furitaanka ururada waa arrinta ugu weyn ee la isku hayo. Mucaaradku waxay doonayaan in doorashada ka hor aanan la furin xisbiyada, xukuumaddana ay ku adkaysanayaan. Sidee marka arrintan la isu waafajin karaa?
Arrintan waxaa la isu waafajin karaa haddii maanta ay xukuumadda ka go'antay doorashada inay qabato, haddii ay bilowdo guddiga doorashooyinku inay hawshoodii qabsadaan oo hawshii doorashada u diyaar garoobaan oo diiwaangelintii ay muwaadiniinta bilaabaan, iyadoo xataa tan kale ay socoto oo ururada doorashada ay furto oo labaduba isbarbar socdaan, waa mid la wada qaban karo. Sharciga Somaliland qodobkiisa lixaad wuu tilmaamayaa laba doorasho in ka badanba in hal mar la wada qaban karo.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Ibraahim R oo falanqeeya siyaasadda Somaliland oo ii warramayay. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaa, gaar ahaan warkii aan goordhow idiin sheegayay ee ah guddiga sanadka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa maanta ka doodaya hindise uu soo jeediyey xubin ka tirsan guddigaas oo ku saabsan in Maraykanka uu isbahaysi dhow oo dhinaca difaaca iyo amniga la yeesho Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Isbuucan madaxa ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo ayaa tegay Hargeysa si uu wadahadal ula yeesho xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Maxamed Faarax Xirsi, madaxa Akademiyada Horumarka iyo Nabadda ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, ayaa arrimahaasi uga warramay Xasan Galeer.
Waa sharci Somaliland ka saaraya go'doonkii diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee inta ay ku jirtay. Waa sharci loogu magac daray xeerka xiriirka Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Sharcigaasi waxaa sidoo kale uu salka ku hayaa sharci hore baarlamanka Maraykanku, gaar ahaan Congresska iyo Senatekuba, ay hore u baasgareeyeen oo dhigaya in wadamada iska diblomaasiyadeed iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed la leh dalka Taiwan in sidoo kale Maraykanku ilaaliyo. Marka waxaa jiray sharci la yidhaha Taipei Act, soo baxay 2019.
Maxaa ku qoran xeerkan maanta ay guddidu ka doodayaan?
Xeerkani runtii oo lagaga doodayo fadhigii 117aad ee Congresska Maraykanka waxa uu ka sheekeynayaa oo uu sheegaya afar arrimood oo muhiim ah. Kow, waxaa jirta oo dowladda Maraykanku, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykankuba laga soo bilaabo taariikhdii markay ahayd 2012kii ay aaminsan tahay oo ay ku dhaqmaysay, oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku aadan Soomaaliyana ay ahayd waxay ku tilmaamaan One Single Somalia Policy, oo ah annagu waxaanu aaminsannahay Soomaali mid ah. Runtii xeerkani wuxuu soo jeedinayaa isla markaana dowladda Maraykanka uu haddii la ansixiyo xeerkani in siyaasadda dib eegis ku samayso, isla markaana Somaliland laga soo dhex saaro arrintaas oo Somaliland iyo dowladda Maraykanku si gaar ah ay u wada dhaqmaan, oo markaa Maraykanku uu Somaliland la macaamilo, Soomaaliyana la macaamilo. Taasina runtii waa tii ay inta badan Somaliland raadinaysay muddo badan. Sidoo kale xeerku wuxuu Somaliland ka caawinayaa xagga dib u dhiska qalabaynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay kuwa militariga iyo hadday tahay booliiska iyo hadday tahay sidoo kale. Sidoo kalena xeerku wuxuu keenayaa in imaatinkii dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibaddu, ay iman lahaayeen Somalilandna loo fududeeyo oo ay markaa iminka laga bilaabo ay iman karaan.
Taa waxaad ka wadaa in iskaashi dhinaca ammaanka uu dhex mari karo Somaliland iyo Maraykanka, tusaale ahaan in saldhig military uu Maraykanku ka samaysan karo gudaha Somaliland?
Wada runtii khasab danaha Maraykanka ee gobolka aynu ku noolnahay, Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba, aad buu runtii muhiim yahay. Saldhigga militariga ee Berbera ee awalna ay deganaan jireen berigii hore, iminkana ay danaynayaan, na arrintan qayb buu ka yahay. Marka cilaaqaadkan diblomaasiyadeed wuxuu horseedayaa oo saldhig u ah cilaaqaad iyo iskaashi xagga amniga ah oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada yeelanayaan. Arrinta militariguna marka arrinta halkaas soo hoosgelisay qayb ka tahay, taasaana saamaxaysa markaa inay ciidamada Somaliland ay tababar badan iyo maaragtay dibudhis u sameeyaan.
Hawshan ama xeerarkan iyo iskaashigan ma dhinaca Maraykanka ayuu ka yimi mise dhinaca Somaliland buu ka tegey hindisihiisu?
Wallahi anu waxaan u arkaya dano kulmay oo Somalilandna dan bay leedahay, dowladda Maraykanka dan bay leedahay. Anigu waxaan u arkaya dano kulmay. Somaliland may yaraysan 30kii sane lasoo dhaafay, dagaal bay ugu jirtay arrimahaas ay heli lahayd. Dowladda iminka joogtaana way ku guulaysatay. Dowladda Maraykankuna waxay ogsoon tahay oo ay dareensan tahay muhiimadda Somaliland ay u leedahay Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Marka waxaan u arkayaa dana isku yimid oo kulmay oo labada dhinacba ay faa'iido ku qabaan inay arrinta sameeyaan.
Xeerkani marka uu ka gudbo guddidan gacanta ku haysa hadda ee ka doodaysa, imise heeroo kaluu marayaa?
Walaa wuxuu marayaa sida ku cad dastuurka dowladda Maraykanku. Marka ugu horeysa waxaa soo gudbiya xubno ka tirsan Congresska Maraykanka oo halkan ay soo gudbiyeen xubnihii ka tirsanaa, gaar ahaan guddi hoosaadka difaaca iyo guddi hoosaadka arrimaha dibadda. Marka xubnaha uu kasoo baxo waxaa loo magacaabaa guddi hoosaad. Guddi hoosaadkaa loo geeya, guddi hoosaadkaasi way daraasadeysaa, way eegtaa. Kadib guddi hoosaadku haddii ay ogolaato xeerka waxay ku wareejisaa oo ay usoo bandhigtaa golaha, kadibna golaha keena, kadib golahu cod buu u qaadaa. Golaha Maraykanka wuxuu ka kooban yahay 435 xubnood. Haddii ay ansixiyaan xeerka waxa la yidhahdo simple majority ama haldheeri, 218 xildhibaan hadday ansixiyaan, u gudbaa. Kadibna wuxuu u gudbaa aqalka sare ee Senatka la yidhahdo. Kadibna Senatkuna sidaasi leeg guddi buu u saaraa, guddi hoosaadkaasuu maraa, waa laga doodaa, uu aqbalaa. Kadibna haddana Congressku kusoo noqdaa, kadibna madaxweynaha saxeexa muddo 10 cisho gudaheeda. Saasaanu ku noqday xeer dhaqangal.
Maxamed Faarax Xirsi, madaxa Akademiyada Horumarka iyo Nabadda ee fadhigiisu yahay Hargeysa ayuu kaasi ahaa oo Xasan Galeyr u waramayay. Ciyaarihiin haddii aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaa ugu waaweyn Chelsea oo bartilmaameed u ah weeraryahanka xulka Faransiiska iyo kooxda RB Leipzig. Sidoo kale ciyaaryahanada Chelsea waxa ay ka warsugayaan baa laleeyahay milkiilayaasha kooxdaas ka hor inta aysan heshiis cusub u saxiixin kooxo kale. Ciyaartooyga afka hore ugu dheela Liverpool Maxamed Saalaxna waxa uu xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Liverpool, balse ma uusan xaqiijin in qandaraas uu saxiixi doono iyo in kale. Waa hagaag, ciyaarihiin halkaa inoo joogeen. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Waxaa stuudiyaha igula sugan Faadimo Taxadar Yuusuf. Ma sugaysa inaa Faadimo dha ay la qabsatid, soo maa? Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan dhegeystayaashii isugayay 10 daqiiqo ka horna waxaan waa ka raaligelinaynaa maadaama waqtigiisa barnaamijka uu Kawsaray xoogaa kadib maray waqtigii loogu talagalay. Barnaamijku waa muusigiisa.
Galabta Maxaad noo haysaa, Faadimo?
Waxyaalo kala duwan ayaan dhegeystayaasha u haynaa.
Haye.
Laxankaa ku saaraa sugiyaa.
Waa ku sugaa marka.
Maxaa kale?
Okay, waa ku sugayaa Maxamed BK, inkastoo fanka uu yar waa ka baxay hadda. Heeskaasi wuxuu ka mid yahay, qeybna ka yahay barnaamijka muusiga iyo salaamaha Kowsaray. Sidoo kale barnaamijka kama madhno.
Dhabaan ku jecelaho waxay dhaayo arkaan adaa ugu dhow naflaha ee.
Heeskaasi waad fahmaysaan malaynayaa adoo
Yurub Geenyo codkeeda maqlaaya.
Sawt Raxma. Waa lagu naanaysaa.
Si fiican.
Waxa waa heeskeedii waxaan la dhacaa jacaylka. Macnaha dhulka ku dhacdaa miya talo?
Jacayl baa duu ku ridaayo, wax kalaa tahay dhe. Haye.
Marka weliba heesaheeda maaragta waxay u badan yihiin jacaylka, calaacalka, adigu jacayl unbay heesaheeda inta badan ay fanaanadaasi u badan yihiin. Barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha Kowsarey. Waa tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Faaduma. Markana daqiiqadaha yar ee inoo haray waxaa idin kala baxayaa adiga iyo dhegeystayaasha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Kowsar. Barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha, balse waxaan ku dahroganaynaa mid ka mid ah kaalmaha suugaanta, weliba arooska uu ku luuqeeyo fanaanka Maxamed Bike.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isdeeqayo, isdaawadaatihiin. Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isdeeqayo, isdaawada aad tihiin. Duntana way isugu xidho tihiin dawada jacayl, dadka dadka ka maqraatiyo, warkiina ku diirsade. Duntana way isugu xidho tihiin dawada jacayl, dadka dadka ka maqraatiyo, warkiina ku diirsade. Haddii adadab gasheen damaashaad iyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiina daa. Dartiin baa loo tumee, alloo gurigiina daa.
Waa tahay, aan kasoo noqono codkaasi baxsane Maxamed Biike iyo heeskaasi arooska. Barnaamijku waa muusigii salaamaha. Warqado kale tiro badan ayaa haatan miiska noo saaran, bal aan soo qabto warqada. Asalaamu calaykum dhammaan bahda BBC. Waxaan halkan tahniyad kal iyo laaba hawada u marinayna bay yidhaahdeen, inagoo kale ah ayeeyo Dhool Bashiir Buraale iyo hooyo Caasho Cabdigele Cab aabo waxaa la yidhi aabe Maxamed Aadan Qaasim Xirow iyo sidoo kale abti Buraale Cabdi Gele Iqro, Maxamed Aadan Cabdi Khaaliq, Maxamed Aadan Nadiir baa la yidhi, Maxamed Aadan Aadan Siidow, Cali Aadan Keer iyo sidoo kale Cabdicasiis Aadan Bundiid, Fawsiyo Cabdi Siciid, Sagal Cabdi Xasan, Farxaan Axmed Dheere, Farxaan Dirac ayuu ku magac dheer yahay, Najiib Bilaal iyo sidoo kale Faarax Saalax Cali iyo Faarax Saalax Cali wuxuu naanaystiisa la dhahaa Faarax Lamaane. Waxaa soo xasuusta wariyaha BBC Faarax Lamaane, Cabdikhaaliq Maxamed Daahir iyo habaryeer Deeqo Cabdi Maxamed, habaryeer Faadumo Cali Bile, eedo Rixaan Aadan, habaryeer Xaawo Cabdi Axmed Warsame iyo Garaad Muuse Xamdi Garaad Muuse. Dhammaan waxa ay tahniyad kal iyo laaba u dirayaan Cabdifataax Maxamed Aadan iyo gacalisidiisa baa la yidhi Sundus Cali Suleymaan oo arooskoodu ka dhacay xereyaha qaxootiga ee Xagar Dheer maalinimadii Arbacada, taariikhdu markay ku beegnaday 25-ka bishan shanaad 2022. Waxaan leeyahay allo Idin xifti, ubad kheyr qabana kala hela. Assalaamu calaykum. Waa tahniyad kale ee bahda BBC. Halkan waxaan tahniyad farxad leh ee ka wada diraya baa la yidhaahmada u marinaynaa bay yidhaahdeen aabe Cali Suleymaan Faarax iyo hooyo Xaawo Maxamed Mire, habreer Aamina Maxamed Mire, habreer Canab Maxamed, eedo Fartuun Cali, abaayo Sahro Cabdilaahi Axmed iyo Amiin Cali Suleymaan, Asmo Cali Suleymaan iyo Sucaad Cali Suleymaan iyo Cabdikaafi Cali Suleymaan iyo sidoo kale Caafiya Cali Suleymaan, Shaafici Cali Suleymaan, Cabdiqani Cali Suleymaan iyo Falis Cali Suleymaan, Caasho Maxamed Jaamac iyo Sacdiya Axmed Cali iyo ugu dambeyn Farxiyo Howlbadne. Dhammaantood waxay tahaniyad kaliya laaba u marinayaan waa Sundus Cali Suleymaan iyo gacaliyaheeda baale Cabdifataax Maxamed Aadan oo arooskoodu ka dhacay xeryaha qaxootiga ee xerada bay leeyihiin qaxootiga ee Xagar Dheere maalinimadii Arbacada, taariikhdu kuna beegnay 25-ka. Waxaan filayaa labadan waraaqood waa isdaba socdeen. Barnaamijku waa muusig iyo salaamaha, waqtiguna gabaabsi ayuu nagu yahay. Sugaan kala duwan iyo sidoo kale waraaqana halkan ayay noo yaalaan. Bal haatanna aan soo qabano Allah u naxariistee Maxamed Nuur Gariig iyo weliba fanaanada Faadumo Axmed, heestoodii Ma Isheli Karnaa. Dhegeysi wacan.
Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaadsho, haasaawe kay tahay gureen xaggoodo. Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaadsho, haasaawe kay tahay gureen xaggoodo. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda.
Waa tahay, codadkaasi baxsanaan kasoo noqona Maxamed Nuur Gariig iyo weliba Faadumo Axmed, heestii Ma Isheli Karnaa. Waxaan filayaa inaad isheli kartaan. Waa tahay, aan kasoo noqono haatana warqadan gacanteeda kusoo dhacda. Asalaamu calaykum bahda, magacaygu yiri bahda BBC yiri, magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Idan oo jooga ee Madheera, Kenya. Waxa wuxuu yidhi waxaan warqad dhalasho halkan uga dirayaa buu yidhi hooyaday Idman baan filayaa Cabdille iyo sidoo kale hooyo Xaliimo Cabdinuur, hooyo Usban Usba Cusmaan. Warqadan qoraalkeeda siyaabo kala duwan u qoran tahay. Af Soomaaliga waxaa umalaya waxyaalo kala duwanaa ka khaldan. Hooyo sidoo kale Xabiibo Bishaar Cusmaan iyo sidoo kale hooyo Saciide Nuur, aabe baa la yiri Nuur Aadan, abtiyo Khayr Bashaar iyo Eedo Nuur Axmed. Waa tahay oo wuxuu yidhi waxaan tahniyadaas u dirayaa, wuxuu yidhi Xabiiba Nuur Idon iyo sidoo kale Aadan Maxamed oo gabadh ugu dhalatay deegaanka Kubi. Waa tahay, waa mahadsantii BBC buu yidhi. Waa mahadsantahay, waxaan filaya islaantaasna inay kaa gaadhay aan la helay tahniyadaasi gabadha yar aad u diraysay. Waa tahay, barnaamijka muusiga salaamaha qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan usii siqanaynaa. Codkaasi haatan idin soo gaadhaya waa Xasan Aadan Samatar iyo fanaanada Qalanjo.
Halistaad igoysiyo halkaad igaga taale. Naftayda uri lahaa, hantina ka bixin lahaa, hagarkuma quurin halistaad igoysiyo halkaad igaga taale. Hawadhalisa caashaqaygu raac cidbakinta geeridaay ku hortima. Hawadhalisa caashaqaygu raac cidbakinta ku hortima. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynine. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynine. Hadhowbay layma heesi layla mahali dohurday helay oobayo iso horcaashaqa aanashiini. Hadhowbay layma heesi layla mahali dohurday helay oobayo iso horcaashaqa aanashiini.
Dhankayga waan ka hanan lahaa, weel roon ku noqon lahaa, hawaa guur ma diideen haddaan huba dhankaagii haddaad hagar baxayse. Dhankayga waan ka hanan lahaa, haween roon ku noqon lahaa, hawaa guur ma diideen haddaan huba dhankaagii haddaad.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa inaad cod maqlayseen. Kowsar baa stuudiyaha weli la joogta oo barnaamijka aad bay heesahan qaarkood weliba u xiiseynaysaa. Waa tahay barnaamijka Kowsar.
Ha, waxay tiri dhankayga ya Waan ka hanan lahaa oo haween uran ku noqon lahaa.
Haye. Haye. Haye.
Haba guur ma diideene.
Haye.
Hadaad hagar baxayso.
Haye, isagana muxuu yidhi talo? Mise gabadha u bad
Ah, isna wuxuu dhahay mogtahay naftayda waan ku huri lahaa.
Haye, Samatar uu ku dhegeysanaya, iska dhig, haye.
Kaa bixin lahaa ya.
Waa tahay, aan kasoo noqono haatanna waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo bal qeybahaas heesaha iyo aan ka yar nasano qaybihii qosolka ayaad isweydiinaysaan aan filayaa. Boon Xirsi, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale Cabdi Haybe Laambad. Waxaan filayaa Cabdi Haybe Laambad haatan wuxuu ku sugan yahay dalka Sweden. Mujaajiladii Erga Caashiq.
Eegada anigu hawshiisii waan usoo dhamaystiray. Horta ninka aan lagula heshiinay hawshiisii usoo dhamaystiray. Eegada waa nacas ugu nacasoobi doonaayo anugu u dhamaystiray isla waatii aan la hadlay maxaa xaaskiisii taydan soo dhamayn kari maayo wato taydani tula dhamayn kara way ka adag ya.
Waryaa, waa bal ninkii oo dhisan eega.
Maxaan u dhisnaan waaya? Diyaar baan ahay mee dee waxaad lee soo dhamaynaya. Anu taadii waan dhameeyey.
Allah.
Waan soo dhamaystiray, ma dhamaystir.
Anigu waa iga dhag.
Maxaa dhaga?
Nagu soo bodi, waxay nafaysaa.
Horta ma dhag baa tahay? Inaa run ii sheeg.
Waa tamaam.
Jahay ma macnihii.
Arrintaasi way gudaysay.
Dee hayse ii daysay macnihi waa sax.
Waxay kuu daysay inantii waa kuu diyaar, waana dhag.
Maaniga dee sidaa u hadal horta heedhe.
Waxaan waxay inantani show naaga cilmila bay ahayd.
Waa shalaytaan kaa sheekeyna laba ninka waa awliyo.
Waxay tidhi maya taqaan, waxay tidhi waxa aan dhahayniyo waxa aan dhadhaminaa waa kala dhig, labadaasi kala dhaabad weeyaan. Dhooxiina garashadu isku dhoon hadduu yahay ismaanu dhaafsanaaneen. Waxse adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumcin weynu dhinka aan ka taagnahay iyo dhinacuu ka taag dhinacaan ka joogiyo dhanka uu ka taagayahay isku dhugasho mihiino.
De waa sidaa. Hee. Hee.
Waxa aniga ila dhuuban baa isaga ila dhumcin weyn. Dabeetana isla keen waa xoogaa isdhaafa ku jira.
Waxoogaa isdhaaf baa nagu jiray. Waan gartay markiiba.
Dabeetana shaadhkii yar wixii waa la hadlay.
Hay.
Waxaan idhi ninka nuuxa laga saaro maaha, adigu taagnow ma doonaa
Waar waa oo dembi malihid laga bilaabay imika anaa ogtay.
ma waar walayna waabaynu xashka weyn iska gudan dhag wey.
Wax dembi ood leedahay. Dee ha ma malihidba. Ma ninkaaga arrintaa dhameeyey?
Reerkii ma dhamaysta oo waan tagaa
Waan soo dhamaystay. Waa iska soconaysaa, waa tegaysaa, albaabka ha garaaci xataa.
hadda arooska waan hadda waxaan doonaya inaan ka soo qayb galno.
Galo. Dee soo guriga laga dhismaya maana heshiin.
Bes isug haddaba isug.
Oo mimikaysa kula socotaa.
Waan ku noqonayaa waan soo haa reerkii baan la ballamo malyuun oo aan malyuun.
Al al al. Hayaay. Oo wuu keenay, wuu ku guulaystay. Hayaay. Wagaray wagar.
Waxay dhaayo u arkaan adaa ugu dhow naflaha ee.
Waa tahay, codkaasi baxsan ee idin soo gaadhaya waa Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, iyo heeskeedii Waxaan la Dhacaa Jacaylka. Waa tahay, bal warqadan ugu dambaysa oo haatan gacanteeda ku jirta, hambalyo aroos oo farxad leh waxaa diraya dadka kale ah Suxufi Siciid Cabdi iyo Ayaanle Cabdulaahi Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Ciise ee Konaaba la yidhi, Cabdulaahi Cabdi Aadan Faarax Farasle, Maxamed Cabdi Axmed Xuseen Baadi Jabaarti, waxaa la yidhi Cabdikaafi Maxamed Cabdallah Cabdi Warsame. Dhammaan waxa ay hambalyo u dirayaan waa Xareed Cabdi Goodey iyo sidoo kale marwadiisa qaaliga ah Deeqo Yuusuf Cadde oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qaba ee baha idinkala siiyo ayaan anigana u sii raacinaya. Bal codkaasaan ku noqono anagoo gabagabada barnaamijka taagan.
Anuuhan ku idhismaa, naftayduna dheefsataa. Dhamuu farxadaada wacan u dhiga ma jiro ee. Anuuhan ku idhismaa, naftayduna dheefsataa. Dhamuu farxadaada wacan u dhiga ma jiro ee. Dhegtaa maqali
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaantaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo guud ahaanba barnaamijkii ee dunida iyo maanta oo halkan ay Kawsar Maxamed Cabdillahi nala socodsiinaysay. Barnaamijkan intaa ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo codkaasi Yurub Maxamed Cabdi.
igaba aday, naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa. Dhegtaa maqali kordhaa markaad eraygu dhacdo, waxaa la dhacaa jacayl hogayga ku sii dhignaa. Dhankaan eegaba aday, naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa.
Kaaga dhigay. Dhigayga raacdayo dhammaan xididada wadna adaan iba kaaga dhigay.